Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Talaadaha, 3da bisha Juun sanadka 2025, oo ku beegan 7da bisha Dulxija sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Xulashada Wararka. Qodobada saakii barnaamijkaan idinkugu haynana waxaa ka mid ah afhayeenka Xuutiyiinta oo ka warbixiyey howlgalkii xalay ay ku qaadeen Israa'iil, waxaanu ka warbixiyey gantaalka ay adeegsadeen iyo goobaha ay beegsadeen xalay. Wararkayaga sidoo kale waxaan idinkugu soo gudbinay howlgallo culus oo xogag iska cabinta Falastiiniyiintu ay ka fuliyeen Jabaaliya. Haddaba waxaa soo baxaysa warar dheeraad ah oo la xidhiira khasaaraha ciidanka Israa'iil ka soo gaaray weerarkaasi. Baanduulaha ciidamada Israa'iil oo isna amray in xabsiga la dhigo askar diiday inay ka qayb qaataan dagaalka Gaza, iyadoo ay soo tarayso mucaaradad ku wajahan dagaalka oo ka dhex taagan askarta, waxaana la sheegayaa khasaaraha in uu sii kordhayo. Waxaynu kula eegi doonaa waa kuma hogaamiyaha cusub ee iska caabinta, gaar ahaan guutooyinka Alqasaam ee garabka hubaysan ee Xamaas. Warbixin iyo xog ninkan ku aadan oo la aaminsan yahay inuu bedelay Maxamed Siwaar ayaan barnaamijka ku eegaynaa. Maraykanka oo ka farxiyey Axmed Al Sharaac kadib markii ay ka aqbaleen qorshe muhiim ah. Haddaba muxuu yahay qorshahan? Macluumaad baan idinkaga haynaa warkaasina. Shiinaha ayaa xoojiyey dhoolatusida dhanka ciidanka ee uu ka wado agagaarka jasiiradda Taiwan. Faransiiskana waxa uu ku eedeeyey Ruushka inuu daldalanayo macdanta mid ka mid ah dalalka galbeedka Afrika oo dhowaan laga eriyey ciidankiisa. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaleoo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Xulashada Wararka.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay qiimo dhimis weyn ku samaysay adeegga ultrasound scanka, iyadoo qiimihiisa laga dhigay £150 oo keliya, halkii uu ka ahaa markii hore £240. Waxaa sidoo kale xarunta ka howlgala Dr Akan Efe oo ah dhakhtar rugcaddaa ah kana soo shaqaynayay howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr Akan Efe wuxuu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc kasta. Wixii faahfaahin ah oo intaa dheer, kala xiriir lambarrada, imailka iyo baraha bulshada ee shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad ula socoto una hesho wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa waddanka Suuriya, halkaasi oo si weyn isbeddelo ay uga socdaan, gaar ahaan marka la eego mowqifka waddamada reer galbeedka oo Maraykanku hogaaminayo. Sida halkan idinkaga muuqata, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump markii uu booqday horaantii bishii aynu ka soo gudubnay ee May waddamada Khaliijka, gaar ahaan Sacuudiga, waxa uu kala kulmay halkaasi madaxweynaha Syria Axmed Al Sharaa. Waa nin 6 bilood ka hor ku jiray liiska Maraykanka uu ugu magac daray argagixisada, isla markaasna la duldhigay ninkan madaxiisa lacag ilaa iyo 10 milyan oo dollarka Maraykanka. Laakiin wax walba way isbedeleen, waa harka labadiisa gelin. Haddaba waxaynu eegaynaa warbixinta la xiriirta go'aankan Maraykanku uu gaaray ee ka farxiyey Axmed Al-Sharaa. Intaan idiin soo gudbin sheekadaasi, war kale oo goordhawata soo dhaca wuxuu sheegayaa waddanka Faransiiska inuu ku dhawaaqay in cunaqabatayntii ay ka qaadeen waddanka Syria. Haddaba aynu eegno warbixin ay qortay wakaaladda wararka ee Reuters. Ergeyga Maraykanka ee u qaabilsan arrimaha Suuriya Thomas Barrack ayaa waxaa daboolka ka qaaday in Maraykanku u ogolaaday qorshe ay soo jeedisay dowladda cusub ee waddanka Syria, kaas oo ogolaanaya in kumanayaal dagaalyahano ajnabiya oo horay uga mid ahaa jabhaddii uu hogaaminayay Axmed Al Sharaa inay ka mid noqdaan ciidamada cusub ee waddanka Syria, iyadoo shuruudna looga dhigay in arrintaasi ay u dhacdaa si daahfurnaan ah. Waa si hadalka loo dhigay.
Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa ka soo xigatay saddex sarkaal oo ciidan oo Suuriyaan ah in qorshahan uu qiyaasayo in ilaa iyo 3500 oo dagaalyahan oo ajanabi ah, oo badankooda ay yihiin dadka Wiigriska loo yaqaan ee ka soo jeeda Shiinaha iyo dalalka deriska la ah, lagu dari doono cutub cusub oo la yidhaahdo qaybta 84aad ee ciidamada Siiriya, taasi oo sidoo kale ka koobnaan doonta askar Suuriyaan ah. Mar la weydiiyey Thomas Barrack, oo sidoo kale ah safiirka Maraykanka ee Turkiga, in Washington ay ogolaatay in dagaalyahano ajnabi ah lagu daro ciidamada cusub ee Siiriya, wuxuu ku jawaabay: "Waxaan aaminsanahay in la gaaray isfaham iyo daahfurnaan." Waxa intaasi uu ku daray inay ka fiican tahay in dagaalyahanada lagu daro mashruuc dowladeed halkii la dayici lahaa, isagoo sheegay in qaar badan oo ka mid ah ay yihiin dad daacad u ah maamulka cusub ee waddanka Siiriya. Mustaqbalka dagaalyahanada ajnabiga ah ee ku biiray kooxda Hay'ad Taxriir Al-Shaam intii lagu jiray dagaalkii 13-ka sane ka socday waddankaasi ee u dhexeeyey mucaaradka iyo dowladdii xukunka laga tuuray ee Bashaar al Asad ayaa waxay ka mid ahayd caqabadaha ugu waaweyn ee hor istaagay heshiis dhex mara reer galbeedka tanii markii madaxweynaha cusub xilka uu la wareegay. Isbeddel ku yimid siyaasadda Maraykanka ee Suuriya. Bilo ka hor, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump wuxuu si adag ugu baaqayey hoggaanka cusub ee Syria in dagaalyahanada ajnabiga ay ka reebaan hay-adaha amniga, balse Reuters waxay sheegaysaa in iminka isbeddel weyn uu ku yimid siyaasadda Washington tanii markii Donald Trump booqashada uu ku tegay Bariga Dhexe bishii lasoo dhaafay. Intii safarkaasi uu socday, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump waxaa magaalada Riyaad uu kala kulmay madaxweynaha cusub ee Syria Axmed al Sharaac, wuxuuna u magacaabay Thomas Barrack inuu noqdo ergeyga gaarka ah ee Maraykanka u qaabilsan Suuriya. 2 bilood ku dhowaad, wasaaradda difaaca ee Syria waxay u sheegtay Reuters in Al-Sharaac iyo la taliyaashiisa ay ku qanciyeen reer galbeedka inay khatar yar tahay in dagaalyahanada ajnabiga lagu daro ciidamada halkii laga reebi lahaa, taasi oo keeni karta inay dib ugu laabtaan kooxaha hubaysan sida Alqaacida iyo Daacish. Ergeyga Maraykanka ee Syria ayaa Khamiistii waxa uu sheegay in madaxweyne Trump uu ka saari doono Syria liiska waxa loogu yeero dalalka taageera argagixisada, isagoo sidoo kale sheegay in Washington ay taageersan tahay heshiis xuduudeed iyo mid nabada oo dhex mara Suuriya iyo Israa'iil. Maalinimadii Khamiistii, Thomas Barrack ayaa si rasmiya calanka Maraykanka waxa uga taagay xarunta safiirka ee Dimashaq markii ugu horreysay tan iyo safaaradda markay la xiray 2012-kii, arrinkaasi oo ku yimid markaasi in Washington gebi ahaanba dhanka diblomaasiyadda ay ka laabatay waddanka Suuriya. Laakiin waxaa laleeyahay arrintan hadda waxay si weyn u saacidaysaa Axmed al Sharac, bacdama rag la soo dagaalamay oo ka mid ah ururkiisa uusan dayacin, isla markaasna ballanta uusan uga bixin, waa si hadalka loo dhigay. Waa hagaag. Markana bal aynu qoraansanno xagga xiisadda Taiwan. Shiinaha ayaa waxaa lagu soo warramayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay inuu kordhiyey dhaqdhaqaaqyada dhanka militariga ee uu ka wado jasiiradda Shiinaha ka irdhowday ee Taiwan. Warbixin amuurahani ku aadan waxaa soo jeedinaysa waryahayaga Nimca Cabdikariin Timacadde.
Shiinaha ayaa geeyay ku dhawaada 100 maraakiib dagaalo oo ay ka mid yihiin kuwa diyaaradaha dagaalka xambaara biyaha waqooyiga iyo koonfurta jasiiradda Taiwan inta lagu guda jiray bishii May, sida uu xaqiijiyey maantadii hore mas-uul xagga amniga ah oo Taiwan u dhashay. Mas-uulka oo codsaday inaan magaciisa la shaacin ayaa waxa uu sheegay in dhaqdhaqaaqyadana ay dhaceen intii u dhexaysay 1da ilaa 27-ka bishii May, islamarkaana ay ku lug lahaayeen maraakiib dagaal oo ka socda badda Jaalaha ilaa badda koonfureed ee Shiinaha, qaybna ka ahaa waxa uu ku tilmaamay dadaalada Shiinaha ee cadaadiska guud. Shiinaha waxa uu qaatay xeelada loo yaqaano dagaal iyo nabad, iyada oo si ballaaran loo geeyay ciidamada uu sii geeyay silsilada jasiiradaha ku wareegsan Taiwan, ayuu yiri mas-uulku, isagoo intaasi ku daray in celceliska tirada maraakiibta Shiinaha ee aaggaasi joogta ay tahay inta u dhaxaysa 50 ilaa 70 iyo boqolaal duulimaadyo diyaarado ciidan oo si joogto ah uga dhacaya meelaha hawada ee ku dhow jasiiradda. Qaar ka mid ah maraakiibtaasi waxay ka gudbeen marinbiyoodka Miyako iyagoo u baxay badda Basifiga ee galbeedka ah si ay u sameeyaan dhoolatusyo dhaadheer oo badda iyo cirka ah, halka 30 markab oo aan la aqoonsan oo aan diiwaan gashanayn lagu arkay agagaarka jasiiradda Penghu ee Taiwan.
19-kii bisha May, kuwaasi oo uu sheegay in si ulakac ah loo diray si ay dhibaato u abuuraan. Sida lagu sheegay tirooyinka wasaaradda difaaca ee Taiwan, 75 diyaaradood oo Shiinaha laga leeyahay ayaa ka qayb galay saddex kormeer dagaal u diyaargarow ah agagarka jasiiradda bishii May, taasi oo kor u qaaday heerka xiisada milatari ee gobolka oo ay ka socdaan duulaano hawada iyo badda ah oo maalinle ah. Dhanka kale, xogayaha difaaca Mareykanka Pete Hegseth oo ka qaybgalayay shir amni oo ka dhacay Singapore ayaa waxa uu ka digay in Shiinaha uu diyaar u yahay inuu isticmaalo awood ciidan si uu u bedelo isku dheelitirka awoodda ee gobolka Aasiya, isagoo adkeeyey in dalkiisu uu garab taagnaan doono xulafadiisa gobolka Indo-Pacific. Beijing ayaa si kulul uga jawaabtay hadalada xogayaha, iyadoo uga digtay Washington inaysan dab ku cayaarin dabkaasi oo ula jeedo arrinta Taiwan, taasi oo Shiinaha uu arko qayb aan laga goyn karin dhulkiisana ka mid ah, islamarkaana uusan meesha ka saarin isticmaalka xooga si uu ugu daro dhulkiisa. Nimco Timcade, HBN Online TV.
Waa hagaag, Nimca, aad bay u mahadsan tahay. Markana bal aynu eegno war weyn oo Faransiiska ka soo yeeray saacadihii lasoo dhaafay. Waddamada ku yaala galbeedka qaaradda Afrika ee Niger, Mali iyo Burkina Faso dhabarka ayay xijiyeen waddamada reer galbeedka. Waa markii afgembigu ka dhacay waddamadaasi, waxaana ay la xirteen Ruushka. Waynu ka warqabnaa arrimaha ka taagan waddanka Burkina Faso iyo Ibrahim Traore. Sidoo kale Mali iyo Niger ayaa iyaguna tillaabooyin caynkaasi iminka wada. Dhowaan waxaa la sheegay shirkaddii Faransiiska uu lahaa ee waddankaasi Niger macdanta ku qodaysay in go'aan lagu gaaray in shatiga lagala laabto. Waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah intii waddankaasi uu ka talinayay madaxweynihii hore ee la afgembiyey bishii Juulaay 2023-dii, macdanta waddankaasi Faransiiska ayaa lagu eedeyn jiray inuu daldalan jiray. Waxyaalaha cajiibka sidoo kale waxaa ka mid ah halkii kiilo oo macdanta uraniumka ah $2 ayaa looga soo qaadan jiray waddanka Niger. Marka waddamada kale sida Canada oo kale kasoo iibsanaya, Faransiiskuna $200 ayay kusoo gataa. Waxaa kaloo la yidhaahdaa macaadinta laga helo waddanka Niger, waddanka Faransiiska saddexdii layr ee shidan mid ka mid ah waxa loo isticmaalaa macdanta laga keenay waddankaasi Niger. Haddaba Faransiiska oo ciidankiisii laga saaray halkaasi, oo sidoo kale laga saaray ciidankii Maraykanka, iyadoo weliba Maraykanka halkaasi uu ku lahaa saldhig weyn, ayaa Faransiisku iminka u qaylinaya. Wuxuu eedeynayaa Ruushka oo wuxuu leeyahay wuxuu noo doomaray waddankaasi Niger, isagoo raba inuu macdinta daldasho. Bal hadda aynu eegno warbixin warbaahinta waddankaasi Faransiiska ay qorayso oo arrintan la xiriirta. Faransiiska ayaa ku eedeeyey Ruushka inuu doonayo inuu ka faa'iidaysto uraniumka Niger kadib tobanaan sano oo shirkad Faransiiska laga leeyahay oo lagu magacaabo Orano halkaas ay ka waday maalgashi iyo howlo sahmin ah. Wargeyska Faransiiska ka soo baxa ee Le Monde ayaa waxa uu qoray in saraakiil military oo ka tirsan dowladda kumeel gaarka Niger ay xiriir la sameeyeen dhigooda waddanka Ruushka. Wargeyska ayaa waxa intaasi uu ku daray in xiriiradani ay yimaadeen iyagoo raadinaya bedel suurtagal ah oo lagu bedelo shirkadda Orano ee laga leeyahay waddanka Faransiiska. Warbixinta ayaa sidoo kale waxay sheegaysaa in tillaabadan ay timid iyadoo ay sii xoogaysanayaan khilaafka u dhexeeya maamulka kumeel gaarka ee uu hogaamiyo golaha militariga ee waddankaasi Nigeria, waa waddankaasi Niger, Cabdiraxmaan Tishani, iyo shirkadda Faransiiska laga leeyahay, taasi oo la sheegayo inay gashay isqabqabsi furan oo ku saabsan in shatigii lalaga laabtay shirkadda, taasi oo markaasi keenaysa in aysan ka faa'iidaysan karin macdanta laga qodo waqooyiga waddanka Niger. Warbixintu waxay sidoo kale intaasi ku daraysaa in arrimahan ay dhacayaan xilli la hadal hayo in shirkadda Orano ay qorsheynayso inay iibiso qalabkeedii ka yiil Niger, taasi oo ka dhigan inay isku diyaarinayso in gebi ahaanba ay ka baxdo waddankaasi Niger. Waxaa 2023-dii ka dhacay afgembi military, waxaana xukunka la wareegay Cabdiraxmaan Tishani oo ahaa taliyaha ciidanka ilaalada madaxtooyada. Tishani iyo gulihiisa militariga ayaa waxaa khilaaf xooggan uu soo kala dhex galay dowladda Faransiiska, taasi ugu dambayntii keentay in Faransiiska uu kala baxo safaaraddiisii iyo ciidankiisii waddankaasi. Shirkadda Orano ayaa ka shaqaynaysa Niger tan iyo 1971-dii, Balse bilihii ugu dambeeyey waxay wajahaysay eedeymo xooggan oo ah in si aan cadaalad ahayn ay u guranayso khayraadka uraniumka ee dalkaasi ku yaal gobolka laysku yidhaahdo Saaxil ee galbeedka qaaradda Afrika. Marka waxaa leeyahay Afrika waa soo jeesatay. Waynu arki doonaa Ruushka waxuu kaga jawaabo eedan. Waayahay, marna waxaan u gudbi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee Gaza, Xuutiga oo war ka soo saaray howlgalkii xalay gantaalka ay ku weerareen Israa'iil, iyo weliba waxaan kaloo idiin haynaa macluumaad dheeraad ah oo ka soo baxaya weerarkii xalay ka dhacay Jabaaliya oo ciidanka Israa'iil sida xun loogu galay. Waxaan kaloo idiin haynaa waa kuma ninka la aaminsan yahay inuu bedelayo Maxamed Siwaar oo Israa'iil ay ku andacoonayso inay dishay ee noqonaya hogaamiyaha Kataa'ibul Qasaam. Intaan u gudbin wararkaas iyo qodobo kale, aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Ku soo dhowow shirkadda dhismaha casriga ah ee Golden Country Apartments. Dhaaxaadda waaftoo dibadaha maraysay, hadda soo deg meeshii dalxiis ku ahaan lay, qalbiguna ku degilaa daartaas ifayso dadku wada jeclaadeen, mardocdaada ka carbuuno. Shirkadda dhismaha guryaha ee Golden Country Apartments waxa ay Nairobi kugu diyaarisay dhismo casri ah oo hadda shaqada lagu wado, kaasoo ka kooban dhammaan adeegyada xaafad casri ah looga baahnaa. Lacagta 24 bilood ayaad ku bixin kartaa haddii aad doonto. Waa laba qol, saddex qol iyo afar qol iyo qolka shaqaalaha, waxaana uu ku yaallaa xaafadda South C, waddada Mohoho Avenue. Kala xiriir ciwaanada iyo adreeska kale ee shaashadda kaaga muuqda.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii xulashada wararka oo subaxnimadan Talaadada toos idinkaga imaanaya istuudiyahayaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka ama X iyo weliba barta Telegramka. Warbixino qoraalah, warar, faaclooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnab HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Barnaamijkii xalay aan idiin soo gudbinay ee qobanaha, waxaan idinku soo gudbinay howlgallo culus oo ka dhacay Marinka Gaza. Waxaa ka mid ah Jabaaliya oo noqotay lama galaan. Ciidanka Israa'iil xalay halkaasi jab culus ayaa loogu geystay. Xalay oo idil Israa'iil waxay u ahayd tacsi. Saakay cisbitaallada waxa ka socda lama malayn karo. Warbaahintii oo dhan afkay qabsatay. Jabaaliya maxaa ku dugan baa la yidhi, maxaa dhacay? Ciidan Israa'iil ay leedahay intii la galay xalay, haddii barnaamijkaas aadan daawan, dib u daawo markaa barnaamijkaa dhammaysato si aad u hesho xog badan, ayaa lagu galay meeshaas. Diyaaradihii baa dabca inay soo degaan oo ay qaadaan meydkii dhaawacii. Waxaan aan sheegayna warbaahinta Israa'iil baa sheegaysa. Diyaaradihii laftigoodii baa naftii loo keenay, meel ay maraan bay waayeen. Ciidankii kale, gurmadkii, rasaas baa meel kasta qabsatay. Warbaahinta Israa'iil hadda waxay leedahay saddex askari ayaa geeriyootay, laakiin dhaawac waxaa leeyahay 10 waa ka badan yahay hadda. Falastiiniyiintu waxay leeyihiin meeshaas waxa ka dhacay saddex askari baa dhimatay iyo 11 baa dhaawacantay, macquul maaha la yiri. Waa laysku jabay, gacantaa laiskula tegay, si kale kuma garatida. Waxaa leeyahay marka meeshan khasaare culus baa ka dhacay. Israa'iilna waxaa lagu yaqaanaa sida lagu eedeynayo oo xitaa khubarada Israa'iilta ay leeyihiin ciidanku way qariyaan khasaaraha dagaalka. Hadda kahor halka waxaan ka soo gudbinay warbixin nin khabiir ah oo Israa'iili isweydiinaya uu leeyahay maxay tahay sababta loo qariyaa khasaaraha ciidanka. Marka sheekadan waxaa leeyahay waa ka weyn tahay dhowr iyo toban askari oo dhimashay dhaawac ah. Xalay meeshaas waxbaa ka dhacay. Sidoo kale Khan Yunis baa la isku helay. Haddaba aynu eegno wararkii ugu dambeeyey amuurtaasi iyo warbaahinta Israa'iil waxay ka qorayso. Waxaa lagu soo warramayaa in habeennimadii xalay gaari ciidanka Israa'iil ay leeyihiin oo Jabaaliye marayay in la weeraray, xoogga iska cabinta Falastiiniinta ay weerareen. Kadibna waxaa la sheegay ciidankii u soo gurmadi lahaa in laftigoodii la weeraray, taas oo sababtay in duqayn ba'an Israa'iil ay ka fuliso aaggaasi. Waxaa halkaas sidoo kale lagu sii daayey qiiq iyo uuro si layskugu dayo ciidanka lasoo badbaadiyo. Waxay qaadatay baa layidhi dhowr saacadood, dagaal ba'an baa dhacay baa layidhi. Arrintan ayaa waxaa lagu soo warramayaa sidoo kale in la xaqiijiyey geerida saddexda askari iyo 11 kale oo dhaawaca. Isla wararkan, abaanduulaha ciidanka Israa'iil Iyaal Zamir ayaa waxa uu amray in la xiro laba askari oo diiday dagaalkan ay ka qayb galaan, sida ay tabinayso hay-adda warbaahinta Israa'iil. Macluumaadkan ayaa sidoo kale waxaa la sheegayaa in ilaa iyo 11 kale oo askari ay jiraan, kuwaasi oo u sheegay saraakiishooda ama taliyaashooda inaysan dagaalka ku laaban karin, sababtuna ay tahay daal iyo rafaad ay qabaan. Waxaa lagu soo warramayaa labada askari ee hadda la amray in la xiro in markaasi la sheegayo inay ka tirsan yihiin guutada Naahal. Weliba guutada Naahal waa ciidanka Israa'iil ay ku dhaarato, guutooyinkan kale ma ahaba ama ciidamada kaydka. Iyo mar haddaad maqashid guuto hebel, waa ciidamada rigliga. Israa'iil waxay leedahay laba ciidan: ciidan la yidhaha ciidamada rigliga oo joogtada ah iyo ciidanka kaydka. Ciidanka marka kaydka aad laguma xisaabtamo, laakiin haddaad maqashid Jolani ama Golani iyo Naahal iyo Jifati ama Gifati iyo, waa guutooyinka ku baaba'ay marayka Gaza. Arrinta marka waxay noqotay sheeko in la hadalhayo. Waxaa laleeyahay guutadii Naahal oo lagu dhaaranayay haddii ay diideen dagaalkii ciidamadii, maxaa la samaynaya? Waynu arki doonaa wuxuu ku soo kordha arrintaas. Waa hagaag. Intiina la socotay wararkaygii ugu dambeeyey, waxaan idiin soo gudbinay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo ku andacoonaya inay ku guulaysteen dilka Maxamed Sinwaar howlgal 13-kii bishan May ka dhacay Khan Yunis, gaar ahaan isbitaalka Yurubiyan. Israa'iil waxay leedahay isbitaalkaasi barxaddiisa waxaa ku yeelay saldhig dhulka hoostiisa ah. Godkaas ayaa waxaa ku shirayay mas-uuliyiin sarsare oo uu ka mid yahay Maxamed Sinwaar. Duqayn dhulka uu gariiriba halkaas lagu qaaday. Israa'iil marka waxay ku andacoonaysaa inuu dhintay Maxamed Sinwaar. Haddaba waxaa la isla dhex marayaa yaa bedelaya marka. Haddaba nin lagu magacaabo Ciisideen Alxadaad ayaa waxaa la sheegaya inuu yahay ninka bedeli doona ninkaas. Haddaba ninkan maxaa laga yaqaanaa? Ila wareedyo kala duwan ayaa waxay sheegayaan in ninkan uu yahay 55 jir, waxaana lagu soo warramayaa inuu ahaa nin aad ula shaqayn jiray Maxamed Sinwaar iyo Yaxya Sinwaar. Waxaa loo yaqaanaa Abu Suhayb. Wakhtigii la sii deynayay maxaabiista bishii January ee heshiiska la gaaray xabajoojinta ah, Ciisidiin Alxadaad waxaa loo xil saaray arrimaha ku aadan dib u habaynta kaabayaasha rayidka iyo dhanka militariga, waa xarumaha militariga iyo rayidka ee Xamaas inta xabajoojinta lagu jiray. Sidoo kale waxaa loo xil saaray in uu habeeyo marka maxaabiista la sii deynayo iyo arrimahaasi. Alxadaad waxaa la sheegayaa in uu wakhti hore ka mid ahaa waaxda arrimaha gudaha ee Xamaas. Waxa uu la shaqayn jiray Yaxya Sinwaar, gaar ahaan waxaa loo xil saaray inuu ugaarsado Falastiiniyiinta lala xiriirinayo inay la shaqeeyaan Israa'iil ee jawaasiista ah. Mar dambe Alxadaad wuxuu si buuxda ula wareegay hoggaanka Xamaas ee Gaza. Ila sirdoon ayaa waxay xaqiijinayaan in ninkan loogu yeero Abu Suhayb uu iminka gacanta ku hayo faylka maxaabiista, wuxuuna leeyahay baa layidhi awoodda ugu dambaysa ama codka diidmada ama veto loo yaqaan, kaas oo ku aadan sii deynta maxaabiista iyo inaan la sii deynin. 7-dii Oktoobar, duulaankii duufaanta Al Aqsa ee 2023-dii, Alxadaad waxaa loo xil saaray isu duwidda weerarkii ugu horreeyey ee lagu qaaday gudaha Israa'iil, isagoo habeennimadiina, waa subax weerar ku dhacay habeenkeedii, amare kala duwan siinayay saraakiisha hoos timaada isaga ee fulinaysay howlgalka. Waxaa sidoo kale lagu yaqaanaa inuu yahay nin aad u taxadir badan, isgaarsiinta iska ilaaliya, ka fogaada muuqaalka dadweynaha, saxaafadda ka fogaada. Isla markaasna waxaa Israa'iil ay ku bixinaysaa abaalmarin $750,000 ayaa la yidhi ciddii keentay xogtiisa. Taas waxay keentay in ninkan uu yahay nin aad isku ilaaliya, isla markaasna dad yar ku kalsoon. Waxaa kaloo la sheegaa in aan lahayn inta badan xogtiisa Israa'iil ay ku jahweerarsan tahay. Waxaa lagu tirayaa inuu yahay nin aad xirfad u badan, isla markaasna aan ka dhicin Sinwaar iyo Maxamed Daa'if. Alxadaad intii uusan ku biirin dagaalyahanada Alqasaam wuxuu ka shaqaysan jiray biraha. Wiilkiisii curadka ahaa Abu Suhayb, waa Suhayb oo isaga loogu magac diray, iyo wiil awoowo yahay ayaa waxaa lagu dilay duqayn Israa'iil ay fulisay bishii Janaayo ee sanadkii hore. Wiilkiisii labaad ayaa isna waxaa lagu dilay duqayn bishii Abriil sanadkan Israa'iil ka fulisay Marinka Gaza. Wuxuu ka mid yahay taliyaasha ugu khibradda badan ee dagaalka ee Xamaas. Dhinaca kale, saraakiil amni oo kuwa goboleeda ayaa waxay sheegayaan in Alxadaad uu wajahayo cadaadis weyn, bacdama isagu uu yahay mid ka mid a saraakiisha ugu aqoonta badan ee iska cabinta Falastiiniyiinta.
Waayo, qodobkaas halkaas aynu kaga gudubno. Xalay sidoo kale barnaamijka Qubanaha waxaan idinkugu soo gudbinay Xuutiga oo gantaal ku weeraray Israa'iil. Barnaamijkaas waxaan idinkugu soo gudbinay in xilligaas warkaas waa war degdega, laakiin la filaya inuu soo hadla Yaxya Sariic, waa afhayeenka militariga Xuutiyiinta, isla markaas inuu ka warbixin doono weeraradaasi. Haddaba muxuu sheegay? Aynu eegna warbixin wakaaladda wararka ee Anadol ee laga leeyahay waddanka Turkiga ay qortay. Afhayeenka militariga Xuutiyiinta General Yaxya Sariic ayaa waxa uu shaaciyey in kooxdoodu ay fulisay howlgal militari oo lagu beegsaday garoonka diyuuradaha Ben Gurion ee magaalada Tel Aviv, waxaana uu sheegay inay u isticmaaleen gantaalka nooca balastiga ee loo yaqaano Zulfiqar. Sariic ayaa waxa uu xaqiijiyey in howlgalkaasi ay ka gaareen ujeeddadii iyo militari ay ka lahaayeen. Wuxuu sidoo kale telefishinka Almasiira ee Xuutiyiinta ay leeyihiin uu ka sii daayey muuqaal uu ku sheegayo in howlgalkaasi uu sababay in 4 milyan oo Israa'iiliyiin ay u cararaan godadka dhulka hoostiisa ah oo looga gabada gantaalada. Waxaana uu sheegay inay hakiyeen duulimaadkii garoonka diyuuradaha ee Lod ama Ben Gurion, waxaana uu ku adkaystay inay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka ah Israa'iil, ayna ku garab taagan yihiin dadka reer Gaza. Wuxuuna sheegay in marnaba aysan joojin doonin duulaanka, wuxuuna tilmaamay in adduunka intiisa kale uu ku guuldaraystay inay u gargaaraan Gaza, laakiin wuxuu yidhi annagu kuma guuldaraysanayno oo waxaynu sii wadi doonaa inaan taageerno dadka Falastiiniyiinta. Waa tahay, waa hagaag. Qodobkaas ayaa ugu dambeeyey barnaamijka. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa saaka barnaamijkii Xulashada Wararka. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Fiqi iyo dabaqa Daylight, fooq aad u dheeroo farta haatan laga jaray oo meel fiyaala ah Fiqi ay ka taagtaan farta kuugu fiiqaye. Ila fiiri nuurka iyo fiyooraha iftiinka leh, waa dabaqa Daylight ee shirkadda Fiqi ay farta haatan ka qaaday iyo fursad aad u qaaliya. Shirkadda dhisidda iyo iibka guryaha ee Fiqi ayaa idinla diyaara guri ku habboon nasashada iyo raaxada. Dabaqa casriga ee Daylight oo ka kooban siddeed bayaano ayaa lagugu hayaa guri waasac ah oo VIP standard ah, kaasoo ka mid a guryo si gaar ah loogu diyaariyey dadka madaxda ah iyo dadka kale ee doonaya inay Nairobi ka helaan guri u qalmaa oo ay aad ugu raaxaysan karaan. Gurigu waxa uu ka kooban yahay lix qol oo waaweyn iyo laba qol oo yaryar iyo saddex jiko. Waana guri aad u waasac ah oo dhul weyn laga dhisay, lehna wiishu gaar ah, loona dhisay qaab gaar u ah guryaha VIP da oo loo sameeyey habka guryaha casriga loogu talagalay ee iftiiminta. Waxaana uu ku dhex yaallaa dabaqa casriga ah ee Daylight, xaafadda Parklands. Faahfaahin dheeriya la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.